Hadda asxaabi, waxaa dhammaynay qaybta waaga hore ee anime-ga Jujutsu. Ugu dambeyntiin waxaa ka wadaynaa meesha inoo maraysay, waa seasonka labaad. Waa seasonka ugu qiimo badan taxaanaha Jujutsu Kaisen. Diyaar garowhen, diyaar skoobka shaax mise waxaa cuntid. Xalqadeena asxaabi waxay tahay in waqti hadal joog inay noqonayso xalqada ugu shidan kanaalka. Magacayga waa Tima, maantana waxaa idin wadaa khulaasada Jujutsu Kaisen, qaybta musiibada Shibuya. Laakiin taa bilaawan asxaabi, sida ul jeedin haddartaan war badan ma gali karno. Fadlan like noo saar, hadaa nagu cusub tahay nagu soo biir si ay ciyo gaarno 5000 subscribe. Walaalayaal, si u bilaawan kusal Nabi sallallahu alayhi wasalam, daawasho wacan. Sanadka 2018 Gojo marka uu ardaydiisa wuxuu u sheegay shaqadan tahay mid sir ah, wuxuuna leeyahay darta waxaad tagaysaan gabadha oo lagu magacaabo Utahime, iyadoo wax kastani fahamsiinayso. Ee kow sii socdaan gabadha Utahime si ay shaqadu fahamsiiso. Markaas Nobara gabar ayaad u yeerayso, waxayna leedahay anigu xaliidaa Ozawa, hal mar ay soo raac arrinaa kaa rabay. Waxay Nobara u leedahay waa ogeynaa Yuji istaqaaniin. Waxaan u sheegay in Todori iskool ahaa jireen. Waxaan leedahay anigu waagaas Yuji jeceel u qabay, laakiin markaas xoogo waa buurnay. Haddartaan sida oljeed sida hor camal waa iska bedelay. Waxaad kaa rabaa inay caawiso si aan iyo Todori xiriir u samayno. Nobara warkaas markay maqasho Megumi u cee. Waxay leedahay fiiri Megumi, Todori adaa dartaan ka war haysta, xiriir ma ku jiro mismay? Megumi wuxuu leeyahay may, sidee taa xiriir ma ku jiro. Nobara iyo doola markii Todori sii qoris Todori ka hor imaanayo. Nobara markaas labadooda isbare, kadibna labadood sidaas isku barnaayaan. Warkaas kadib Todori saaxiibadiis wuxuu tagaan Utahime. Waxaanu sheegay inuu ku dhex jiro qof qaayin ah. Waa qof wariif ah, mar walbana shaxdeen iyo warkeen wuxuu gudbiya xaasidiinta. Laakiin qofkan ilaa hadartaa waa ka shakisanaa, micnaa ma hubno. Hadarta qofkan uu tagayna waan baarayna adoo yaa wariifin kale. Nobara waxay leedahay waaya yaa wariifkan? Utahime markaas wuxuu sheegay inuu yahay arday lagu magacaabo Mechamaru. Waxay leedahay sababta uu shakisana waxaa waa awoodiisa. Waa awood maamulka robotyada. Awoodan darteedna qaab fududan uu basaasi karaa. Laga yaabo in qolkan soo geliyo robot yar. Sidaas warkeen dhammaan oo ogaa karaa. Ugu dambeynta qolkiisa helaan waan ku galaan, laakiin markaas waxay arkayaan inuu khafdan ku dhex jirin qolka. Waxaan arkaynaa Mechamaru inuu ku fahmay oon ka cararay. Laakiin haddeertaan way hubsadeen inuu Mechamaru asiga yahay wariifka. Waxaan u tagaynaa Mechamaru, wuxuun qaabilaa Geto iyo Mahito. Waxayn ballan ku galeen inuu Mechamaru u gudbinayo warka. Kadibna Mahito jirkiisu caafimaad siinayo. Mahito dantiis markuu kale wuxuu go'aansanaya inuu dilo. Laakiin Geto warkaas ma aqbalayo. Wuxuun Mahito u sheegay inuu waxaan yihiin ballan samaa kaftana ma galaan. Hadduu Mahito ballantiis fura markaas musiibada ku dhacayso. Markaa ballantaa ka baxda waxaa jeceshaa samee. Mahito markaas awoodiisa ku caafimaad siina. Waxaan arkay in Mechamaru jirkiisa sii soo laabtay. Ballanta waqtigeedu waa ka baxnay, haddeertaan waa waqtiga dagaalka. Mechamaru oo filinayna Mahito sidaas sameyna, kadib waxaa soo baxay robotyo tiro badan. Mahito ku weerar, laakiin Mahito markaas qaab fudud oo adkaana dhammaantooda. Mahito soo Mechamaru raadino hal mar filin dawqa ku dumaayo. Mechamaru markaas wuxuu soo baxay robot oo aad u weyn. Geton isla markii meesha xuduuda saara. Xuduudana mudiisna Mechamaru meesha le ka baxo, weliba khadkay ka jiray. Haddeertaan Mechamaru wax kale waro inuu sameeyo waxaa waaye inuu Gojo la xiriiro oo u sheego shaxda xaasidiinta. Waxaan arkaynaa Mechamaru inuu khaayin ahayn. Intaan wuxuu la sameynaa si uu ogaa shaxda xaasidiinta. Mechamaru Geto u jeesana, markaas Geto wuxuu leeyahay cabsan aan soo dhexgalayay. Mechamaru markaas wuxuu falanqeynaya dagaalada Mahito soo galay. Waxaan arkay in Mechamaru 17 sano inuu arunaya tamarna caldaysan. Waxaa runaalsan tamarteed, kadib Mahito ayd ku weeraraa. Laakiin Mahito weerarkaas qaab fudud oo badbaadaa. Mahito orda, laakiin Mechamaru markaas ma ka haraayo. Dhowr marood isku daya inuu weeraro, laakiin markaas Mahito soo gambinaa. Mechamaru xanaaqa, markaas tamar kale diyaarinaa. Mahito ku weerara, markaas meesha qarax weyna ka imaanayo. Laakiin Mahito waxaa arkay inuu weerarkaas ka badbaaday. Gacantiisa weynayna markaas robotka ayd ku feera. Mechamaru markaas wuxuu isticmaala farsamo u sareeyaan. Wuxuu isticmaalaa kabsal, kabsaltaasna waxaa ku dhex jirta si awoodii Todori oo kale. Mechamaru kabsalta cabaysana, kadib Mahito ayd ku weeraraa. Mahito kabsaltaas markay gaarto xanuunsana, kadib Mechamaru darbo kicina, kadibna duurta ku tuura. Laakiin Mahito markaas ruuxaantiisa bedela, kadibna wuu duula. Mechamaru markaas wuxuu ku isticmaala awood oo lagu magacaabo Viola. Awooddaasna qofta automatic waraacinay. Waxaan arkay in Mahito ku weerarayo. Mahito awooddaas ku fogaana, kadibna robotka ku ordaa, kadibna silkoo kala jara. Awoodan markaas Mahito magaalis, kadibna meel fog ay ku qarxee. Mechamaru feero cabaysana, kadibna Mahito ayd ku feera. Wuxuu leeyahay waa inaa la soo weerarka u dambeeyo. Kabsal cusub oo diyaarina, kadibna Mahito ayd ku weeraraa.
勝てる。領域展開、自閉円鈍化。
Mahito hal mar filna xuduudiisa eed la soo baxaa. Bas waa Mechamaru oo ahaaday. Asii robotka xuduud ku rit, waxaan leeyahay bas waa ahaateen. Si ay ogtii mar aada xuduud Mahito gasho, asagoon ku taawan ku isticmaal kara awoodiisa. Laakiin waxyaab kale Mechamaru xuduud waxba kama taraynin. Mahito wuxuu filnay inuu dil, kadibna uu ka tagaa. Ilaa haddeertaa ma og inuu Mechamaru weli nool yahay. Waxaan arkay in Mechamaru oo isticmaalo waxa lagu magacaabo xuduuda fudud. Waa awood sireed ah, dad kooban la isticmaal karaan awoodan. Awoodana qofka isticmaalaya awood xuduud ay ka badbaadineen. Waxaan arkay Mechamaru xuduudaan karaynin. Mahito gadaashiisa inuu ka imaado hubkuu ka dhex bixina. Mahito markaas oo qarxa, qaabkiisna isbedbedela kabsaltaas darteeda. Kadib Mahito jirkiisa sidaas u qarxa. Mechamaru farca, kadib robotkiisa shida wuxuu jeesanaa Geto. Laakiin mar filna Mahito oo robotka daroon kusoo jibinayo.
Mechamaru oo yaaban yahay wuxuu ujeeda ma aaminsan. Robot yaroska difaac kadib kabsala ee diyaarsanaa. Mahito markaas robotka Mechamaru yarkoo jibinaa, kadib Mechamaru jirkiisa saxda la soo baxa waan weeraraa. Laakiin ugu dambeyntii Mechamaru laga adkaanaa. Labadood meeshay ka tagaan kaanama waxba dhicin. Mechamaruna basa sidaas ku dhimana, waxbana waa qawaayay. Waxaan arkaynaa Geto inta dagaalka lagu jiro xuduud isticmaala inuu yahay qalab. Geto qalabkaas uu baraaweystaa dartaan shaxdood waa diyaar. 2 maalin kadib xaasidiinta xuduud ay ku furayaan magaalada Shibuya. Xuduudan isticmaaleynta ay mari karaan. Bini'aadankan ma ka carari karaan xuduudaas. Xaasidiintan markaas waxay bilaabeen inay dilaan bini'aadanka oo meesha joogaan. Madaxa Gojo ka dalbanay in si degdeg meesha ku tago. Waxaan arkaynaa in waqti weerka lagu qaaday inuu yahay habeen iid ah. Waqtigaana waa waqti nacalada shaxdood munaasib u ah. Ummada ma taqaan qofka Gojo yahay. Laakiin waxaa loo sheegay inuu asiga yahay qof musiibadan ka badbaadinayo. Dabcan asxaabi waa sidaa filinaysin dhammaantiina. Midan waa dabin oo nacaladaas sameeyeen sida Gojo Satoru u adkaadaan. Laakiin Gojo kaligiis ma la soo diraayo. Ijichi wuxuu wacaa Nanami iyo Megumi iyo Ino. Waxaan fahamsiin in xuduudan qof kastoo isticmaala inuu soo mari karo. Laakiin xuduuda haddartan ku jira wax kaliya celinaya waxaa waaya bini'aadanka. Macnaha bini'aadanka haddartan ma ka carari karaan xuduudan. Weliba xuduudan wicitaankii khadka ayaad meesha ka jare. Isla waqtigii gabadha lagu magacaabo Niita waxay wiceen noo baray Imaaki iyo hogaamiyaha miskawiirka qabiilka Zenin Naobito. Kadib si Ijichi oo kale uu fahamsiina wadciga Shibuya. Waxaa laabanayna Banda, waxaan arkay xataa Shibuya la soo diray. Waxaan la socday isticmaal jitsu oo ka mid ah iskoolka Tokyo, waxaan lagu magacaabaa Kusakabe. Dhammaantood Gojo ay sugaan si ay u ogaadaan xaalad Shibuya. Isticmaalaas ay u sugaan, ugu dambeynta Gojo Satoru ayaa Shibuya imaanayo. Gojo soo socda wuxuu tagaa metroga mise saldhigga tariinka. Gojo soo sii socdo meesha baarayo. Wuxuu fahmaya in qaybtood lagu sameeyo xuduud labaad. Gojo markaas xuduud ogolaa si uu meesha u baaro. Gojona wuxuu arkaa inay meesha ku sugaan sixan caladood oo ka mid ah darajada gaarka. Kadibna wuxuu laabanaya Itadori Yuji. Wuxuu la jooga gabadha Mei iyo walaalkeed yarka Wiwi. Saddexdoodna iskoolka Jujutsu waxay soo diraan fariin si ay meesha si degdeg ku tagaan. Kadib saddexdood meesha tagaan waxay qaabilayaan caawiyadooda. Waxaynu sheegeen xuduuda hoosta in qof kale geli karin. Bani'aadanka way geli karaan, laakiin ninkii isticmaala meesha ma geli kartiin. Dadkan Gojo oo soo tashteen. Mei iyo Itadori warkii haddarta maqlaan waa liyaaban yihiin. Kadib waxay raadinayaan qofka xuduud sameeya bartoo joogo. Gabadha waxay leedahay inta u dhexaysa labada xuduud waxaa ka buux bani'aadan oo naclad loo bedelay. Itadori markaas wuu garanaa musiibada meesha ku sugayso. Warkaas mako maqnaxtin oo la istaagay. Wuxuu fahmay qofka waxaan ka dambeeya inuu yahay Mahito. Kadib maclimada Mei waxay isticmaala awood tukaysay meesha u baarto. Laakiin markaas tukaygeeda waa la dilaa. Kadib Itadori eed leedahay adiga haddartaa laba mid kuu banaan. Mida koowaad inaad dishid bini'aadam oo naclad isku bedelay. Way tira badan yihiin, laakiin dhammaantood qaab fudud u dili kartaa. Mase inaad dishid hal ruux oo nacladaysan, midaasna awoodeed aaday u sareysaa. Waxay tusnay maapka metroga. Waxay u sheegeen bini'aadamka nacladaysan inay kor fuulaan. Kuwaana waxay aadoon bini'aadamka weyn ka cabsiinayaan si ay qaybta hoos u keenaan. Waa qaybta Gojo joogo. Laakiin ilaa dartan waxaa la yaabanaya sababta hoos u geena waxay tahay. Wuxuu tilmaamay meesha tukayga lagu dilay sida Yuji uu tago. Laba koox oo kala baxay, ayadii walaalkeed waxay dilaan bini'aadamka nacladaysan. Yujina wuxuu la dagaaltamaa nacladadaas. Yuji meesha tago waxaa arka naclada idoo cunus bini'aadan. Yuji nacladu su'aal weydiina si uu hubsado adamayt meesha joogin kali. Waxaan leeyahay mataqaana meelo joog xariifka wajiga ka taltalan. Naclada uu jawaab waxay leedahay haa kii maakooda Mahito. Asaga qaybta hoosoo jooga wuxuu meesha iga tago si isticmaalo uu ilaaliyo xuduuda. Adiga isticmaale maa tahay? Isla markii Yuji uu weerara darbo kicina kadibna feero kala gelinaa. Laakiin markaas naclada eedan ma ka harayso. Yuji ku orday ween weerare. Labadoodan markaas si xawaar ay isku feerayaan. Yuji gacantiisa bidixda markuu diyaarina si uu naclada ugu feero. Naclada dufteeda rabta in iska difaac, laakiin Yuji uu gambina kadibna qaab fudud oo adkaana. Markuu ka adkaado isla marka xuduuda ayuu jibinaa. Mahitona markaas markuu arko in xuduud la jibiyo wuxuu leeyahay bas waa meeshan qof adaga imaaday. Waa jecleen qofkaas u tago, laakiin dartan Gojo ku mashquulsanahay. Maayo markay aragto in xuduud joogo Yuji isla kulmayaan. Kadibna waxuu laabanayna Gojo Satoru. Waxaan arkay in naclada meel walba ka xireen. Gojo wuxuu leeyahay sababta sida sameynaya maxay tahay. Joog markaas xusuus oo galaa Geto la hadlaayo. Wuxuu leeyahay waqti kaliya oo Gojo isticmaal karo awoodiisa dhammaanteed waxaa waaye markuu kaligiisa yahay. Isticmaal walba Gojo la dagaaltama culays oo ku yahay. Bal ka waran haday qoom bani'aadam ag joogaan. Hayey xaasidiinta markaan waxay soo wadaan wax yar ma ahan. Albaabo kale farasi Gojo loo cariiriyo bani'aadamaha. Joogayaana maxay bilaabaan inay bani'aadamaha dilaan. Markaas Jos wuxuu isticmaala awood dhiig, kadib Gojo ku weerar, laakiin waxba kama taraayo. Labada kale soo boodan ayakana Gojo weeraraya, laakiin aawi. Dadkan waa Gojo Satoru, ma taabo karaan xataa. Laakiin markaas labada waxay soo baxaan awood si xuduud fudud oo kale. Waxaa lagu magacaabaa weynaanta xuduud, waxay u dhawaadeen si ay u jibiyaan gaashaha Gojo. Awoodda weynaanta xuduud saxa weerarkooda waa daciifine. Laakiin awood walbay taawat way damine. Midaan suurtagal u tahay sida Gojo u taabtaan. Sababta way ogyihiin inuu Gojo meeshan ku isticmaali karna awood weerar ah. Wuxuu ka cabsanaya inuu dil shacabka meesha joogaan. Sidaas daraaddeed xitaa Gojo ma balaari karo xuduudiisa. Joog bini'aadam dila waxaan leeyahay.
Makul dardaarmino inaad cararin.
Ilaa dartaan waa yaabanahay. Waxaa la yaabana akhliyada waalin oo ku qiyaasteen oo ilaa dartaa umalaysin aniga levelkaas iyo adkaa kartaan. Laakiin Gojo wuxuu ogeen in ay ka rabin in dagaalkan ku guuleystaan. Ayaga wax kale rabaan inay muddo daayaan si ay Geto shaxdiisu shaqeyso. Muddadaas oona ah 20 daqiiqo. Bal maxaa waa shaxdiisa? Gojo nacaldayood leeyahay aybu maa soo shidataan. Labadooda waa weeraraa, laakiin Gojo waa another level. Ma isticmaalaya gaashaa, labadoodna halhal ugu raaxaysanaa. Jogo gacanta ka jara, kadibna Hanamiyo darbo ka kicina, kadibna Jogo ay daraacina. Hanami markaas wuxuu dhaminaa awood weyneynta xuduud, wuxuuna soo baxa awoodii saxda ah. Waa jaaniska Gojo suganayay. Jogo Hanami uu kheelaa si uu degnimay, laakiin markaas Gojo jaaniskaas muu suganayo. Darta ishu saarnadeed ka jaraa waa meeshii nacalda ka fududahay. Gojo wuxuu ogaa in labada awood isla isticmaali karin. Kadibna Chose ayaa gadaal u weeraraa awood dhiiga. Gojo wuxuu leeyahay in dhiiga oo Chose isticmaalayo. Wuxuun garanaya inuu midkaan xuduud naclisan dhiig baxna maka dhimanayo. Chose markuu mashquul labadooda wuxuu ku weeraraa awood weyneynta xuduuda. Gojo wuxuu leeyahay muubtiin go'aanka haddartaan ku socotiin. Sababtoo mar kasta haweenaysiin weerarka xuduudan waxaa weyneyna xoog awoodeeda. Dhanka Hanami uu jeesana wuxuu isticmaalaa gaashaan si uu u buuso. Jogo waxaa hadidaada weerarkan joojiya inuu dilaa bini'aadanka.
五条悟、こっちを見ろ。花見。
Gojo dhankan uu soo jeesana wuxuu leeyahay adigaa ku xig. Kadibna waxaa arkan shaxda Geto inay tahay inay Gojo ku xiran qalab xabsi oo aad u adag. Laakiin sida Gojo uu xiran waxaa loo baahan yahay inay hal daqiiqad kaamilna Gojo hor istaajiyaan qalabkan. Laakiin sida saas samey doonaan. Jogo ku xanaaq wuxuu leeyahay waraa ninka maan u ciyaare. Wax maan kashaa sidaan dir shaqo aan samey karin. War isdeji xoogo waxaa ku fahamsiiyo. Ha saxo midaan daqiiqad waa, laakiin daqiiqad oo ku socota maskaxda Gojo. Jogo iyo walyaabanii warkiis, laakiin wuxuu leeyahay cabsoon ninkaa fahmaysiin. Waxuu laabnaa joogaasoo Gojo ka cararayo. Wuxuu leeyahay ma intaan dhammaan weliba 20 daqiiqo ma dhammaanin. Wargetogaadii damba la shaqeeya waana kusoo daahay. Way ka orda, laakiin Gojo asna ma kaaraayo. Chose markaas bini'aadankoo dila waa garanaya si Gojo uu xanaajiyo. Gojo markaas wuxuu garanaya inuu badbaadi karin wax meesha joogan dhammaantooda. Laakiin muhiimada dartan waa inaa labadan dilo. Kadibna waxaa laabanaya Itadori iyo Mei. Waxayna arkayaan meesha hal goor faqad inay joogto. Waxay u sheegeen dadku dhammaan nacladoo bedelo oon tariinka la saaray. Isla markii eedan naclada isku bedelay, markaasna waa dhimanay. Itadori markaas wuu gartay. Wuu gartay inuu tariinkan u socdo Gojo Satoru. Waqtigaas tariin Gojo u tagaa, kadib Mayt nacladoo safsaxa meel walbay ku faafayaan. Waxaan arkaynaa inuu Mayt la socday. Inta bini'aadamoodna oo kor laga soo burinayo meeshaa lagu soo fasaxa. Gojo xolyaaba tirada bini'aadamkan waa roob bini'aadamood. Gojo ilaa dartaa ma ugu qabanayo. Kadib nacladaa weerarkooda qaadaa, waxay bilaabeen inay bini'aadam Gojo ku hor dilaan. Gojo musiibadan dhex taagnaa wuxuun leeyahay hal doorasho oo kaliya. Waxaan waa inuu isticmaalo xuduudiisa. Xuduuda aan dhammaadka lahayn. Hadduu isticmaalinta bini'aadam oo meesha joogaan way dhimanayaan. Midaan xag Gojo waxay ka tahay go'aan aan macquul ahayn. Sababtoo ah Gojo ogaya in nacladaa dilaan tiro kooban oo bini'aadan ah. Laakiin Gojo asiga ma ku tashanayno asiga ee qofka dilaa tiradaas kooban. Nacladaha waxay filinayaan inay Gojo ka adkaadeen oon waxba qaban karin.
マジか。
領域展開、無量空処。
Hal mar alfilin Gojo dhammaantooda kanixina waxaan sameynaa xuduudiisa. Waxaan xuduud ku ballaarin inta qof may joogaan dhammaantooda. Laakiin saki wax ka yar la xuduuda shida. Sababtoo inta yarta oo xuduud ku fur dhammaantood miirka ka taga awoodaas darteeda. Gojo markaas wuxuu bilaabay inuu kordho xawaariis dhammaanteeda. Wuxuuna xoogiis ku dilay inta nacladooda oo may joogaan dhammaantooda. Ar maxuu caadi ahayn. Laakiin go'aanka oo hadartan Gojo qaatay aad u halis badnaay. Sababtoon go'aanka uu qaatay wuxuu dareemay inuu bini'aadamka sikimada sir inaa waxba ka taraynin. Gojo xoogiis dhammaantiisu isticmaalay si jaaniska uu faa'iidaysto. Sababtoon u doortay inuu ku bilaabo nacladada daciifka ahay. Wuxuun dareemay kuwa darajada gaarka dad taabta inay kusoo kacayaan. Markaas Gojo ku dhammaana 5 daqiiqon dhammaantood ku dilay. Laakiin hal mar aan filinaynin.
獄門疆開門。よ、サトル。
は？
久しいね。
偽物？いや、本物。
Geto Gojo ku shida qalabkoo sheegayay. Gojo fahmayna baashaan halista, wuxuu rabaa inuu ka tago. Laakiin ka tagro wuxuu maqlaa codka saaxiibkiis qaaliga ah. Mageto Sagoro. Gojo ma aaminsan, wuxuu leeyahay waxaas ay ku dhaceen. Mageto mar le ma dhimanno, maxaa khaldan? Gojo yaaban yahay sakinkaasna Gojo maskaxdiisa waxaa qulqulayaan xasuuso badan. Waxaas uun ka wad Geto markuu daa hal daqiiqad oo ku socota maskaxda Gojo. Halkaas daqiiqana Gojo wuxuu kusoo ceshtay sanadooyin xasuusaheeda. Waqtigaasna shuruudaha way shaqeynaya, qalabkan Gojo oo xira. Gojo markaas bis waa isdaqaaji leeyahay, waxbana ma qaban karo. Markaas Gojo bas waa Waqtigaasna wuxuu ka ogaanay inuu u dhammaatay. Gojo wuxuu leeyahay, ii sheeg adiga yaa tahay, yaa tahay, mii taqaanid, miilowd saaxiibkaa khaaliga ah? Gojo wuxuu leeyahay, tamarta iyo jirka iyo qaabka u taalid waa Geto naftarkiisa, laakiin ruuxda iyo nafsada waxay ugu sheegaysaa in adiga ahaan Geto. Haddeerta iyo jawaab ii sheeg waxaad tahay. Nacalada xerig madaxa uu xirnaa isku furay, waxay leedahay, waa sheegtay, aniga miya Geto Suguru? Aniga waxaa nacalada oo maamula jirka saaxiibkaaga Geto. Waxaasoo kale yaa filinayay, sababtaa Geto wuxuu ka dhintay weerarka Yoota, sidaa u xasuustiin. Nacaladu waxay leedahay, hayb warkaysii Gojo, ma adiga ma tiido midka meesha ugu xoogan? Midan waa awoodeed nacladaysan. Hadaa maskaxda u gudbiyo jir kasta sidaa jeclahay aad u maamul karaa jirka anigaa lahanaya, xataa waxaa ku isticmaal karaa awoodiisa nacladaysan. Wuxuun leeyahay cabsoon, ugu dambeynta waa kusoo fasaxa 100 sano kadib ama 1000 sano kadib, laba joorba haddan kusoo fasaxay saaxiib. Haddeerta adiga aada u xoogan tahay. Gojo wuxuu leeyahay, miilowda Muuse, miilowda qofka jirkan dil intool dhimanin. Nacaladu waxay leedahay, wax maa ka wada Yoota? Aniga ninkaas sida adii u arkoos ma ujeedi. Haddii aa ka hadlna awooda koobiyeenta awoodaha Jujutsu iyo tamartaas aan dhammaanaynin, waxay iltahay in awooda Riika darteed leyna ku helay. Riikan haddeertaan way ka tagday, waxay iltahay inuu awoodeed haysanin. Macasalaama Gojo, waxaa isku arki doonaa adduunka cusub. Habeen wanaagsan. Gojo Geto ayad leeyahay, goormaa hurdadan ka kacay Geto? Ilaa goormaa ogolaanaynu sidaas ka faa'iidaysto? Qasay hurdadan ka kac saaxiib. Isla marka Geto jirkiisa eeja ay isku qabanaa. Markaas nacaldoo jirka maamuladaas way qosle, waxay leedahay, waa marka ugu horeyso waxaanoo kale qabsanayaan. Warkan kadib Geto xabsi ayayd Gojo ku xira, qalabku yareyna sidii uu wato. Isla waqtigaas qalab cajiib ayayd fuula dhagahay Tadri. Qalabka Tadri la hadla, wuxuu isku daya inuu jibiyo. Waqtigaas qalabku hadla, wuxuu leeyahay, isdeji, wallahi idinkaan la jiraa. Gojo Satoru waa la xiray. Yuji wuxuu leeyahay, macquul maan, Gojo idka adkaa karta ma jiraan. Horta sabab adig ku aaminayna, aniga dartaa cadeen cad ay igu aamintaa ma hayo, laakiin ani aana hadartaan joog waxay cadeynaya runteeda, sababta aniga meedahay maalmo ka horaa lii dilay. Robotkan waxaa hubina aniga sameeyey, shuruudoon ku shaqeynaya waxaa markii la xiro Gojo Satoru. Dhammaan asxaabay, dhammaantii waa taqaanay awoodan qafkiis kale waa awood Mechamaru ayaan hore la dilay. Asaga waa ogaa shaxda xaasidiinta xun dadkan uusa si ugu dagniimiyo, laakiin waa la xiriiri wax kale oo hadartan sameeyo. Waxaa hubintan dadkan hubinta sameeyo waxaa ay Tadri lowdo qof asiga aaminsan. Sababta Tadri aamin wuxuu ku cusub yahay adduunka Jujutsu, ma laga yaabo inay Tadri inuu khaain noqonin. Gabadhan lagu magacaabo Mimi waa hubsadoona aaminay. Sababtan gabadhan waa aamin isticmaalaya hadartan weerar rabaan. Wuxuu leeyahay wad ishuba sida filnosi maana aad isku bedelay. Dhowr xuduudooda meesha lagu fasaxay dartan laba xuduud leh maahan. Waxaan ka codsanaa inay warkiisa la socdaan. Asxaabta warka markay maqlaan ku qancaan, waxay la soconaa warkiisa. Midabkooda aan isticmaal oo sheegtin Gojo la xiray mayn isticmaalaan la dagaaltamay. Waxay Tadar fursad siinay sidii uu carro dadka kale u sheegin Gojo la xiray. Kadib waxa uu laabanayna dhanka xaasidiinta. Ugu dambeyntii Jogo iyo saaxiibadiis miirkooda soo laabanaa. Markay soo naxan Geto soo laadlaa khatmi Gojo aad u cuslaana. Xabsi markaas dunku ku dhagaa. Markaas waxay arkeen Gojo wilis adkeenayo oo is xoojina si ay ku dhaahiyo. Tadar markaas uu ka carara meesha dagaalka. Kooxyaasha kalena dhaqaaqooda bilaabayaan. Mechamaru waqtigaas uu arkaa Gojo si isku adkeenayo. Si ay u jeedin xabsi Gojo wuu xir, laakiin laa dartaan wal soclaya awood Gojo Satoru. Muddo u baahan si u dhaqaajiyaan. Waqtigaas Meto fahma kaamirad Mechamaru kadina oo rawan jibinaa. Laakiin wuxuu rabo ogaaday. Isla markii Mechamaru Tadri warkaas gudbinaa. Kadib Tadri xuduudu mara, waxaan arkayna meesha ka buuxa bani'aadam nacalad isku bedelay. Xogool dagaaltama ka dhow fulan xoog yeera magac Nanami. Dhammaantood ay maqlaan, wuxuu sheegay in Gojo la xiray. Warkaas way la yaabayaan. Kadib waxaa laabanayna xaasidiinta, waxaa arkayna xaaladooda isku khasneed. Joos wuxuu leeyahay, anigu waxaa dilay Nobara iyo Tadr walaalayaal waxood bilaa. Si ay xasuustiin saaxiibayaal dadka xalqadaha hore soo fiirsaday. Nobara iyo Tadr waxay dilaan Iso iyo Kichizo, waa Joos walaalihiisa. Jogon wuxuu leeyahay, boqorka nacaladaas Sukuna waa inaan nolosha soo celinaa. Mana ku ogolaanaya inaad dishay Tadr Yuji. Markaas war jir ma anib waxaa rabaa inaad dilo Yuji. Jogo waa dirtaa markaa xirni Gojo Satoru. Guusha waxaa u gaar karnaa Sukuna la'aantiisa. Goorma u baahnaynaa Sukuna? Ii sheeg. Haddarta isticmaala adduunka u adag waa laga adkaaday. Ugu dambeyntii waxay ku heshiinayaan in qofka ugu horeeya oo Tadr qaabilayo isagaa wax jecel ku sameynayo. Xagoo u ordi waraysu. Kadib Geto wuxuu ilaalinaa Gojo Satoru. Laakiin markaas waxaa imaanaya laba gabdhood. Waa gabdhihii hadda kahor Geto korsanayay. Waxaan loo magacaabaa Nanako iyo Mimiko. Waxay nacalad ku leeyihiin, adiga xaasid baa tahay. Nolosha khayr uma rabtid ee noo soo celi Geto. Mise haddii kale ku dhibeena manka hareeno. Markaas nacalad Yuji ma siinayso. Kadib Yuji wuxuu imaanaya Megumi iyo Nanami iyo Ino. Yuji wax walba fahamsiina. Markaas Nanami wuxuu kalifay inay xuduud jibiyaan. Anigana waxaa la wadaaga cadowga oo banaanka joogaan. Ino la dardaarmaa waa midka ku kalsoonaya waan ka tagaa. Kadib Ino wadayo fahamsiina, wuxuu leeyahay midkood dadka noloshood ku xiranta Gojo si Tadri oo kale. Nolosha halis weyn ku jirtaa. Lambar 2 nacalada isticmaala Gojo ka cabsana banaanka ay soo baxayaan. Sidaasna aniga guuldareysanayno. Markaas waxaan dhammaanay casirka bani'aadanka. Ugu yaraan xataa dowladeen Japan. Kadib waxaa bilawnaa casirka mugdiga, waa casirka nacaladaha. Oo dhiirigelina, wuxuu leeyahay aniga jibinayn Xuduuda anakaa badbaadinayn Gojo. Meeshay tagaan kadib Itadori feero cabeysana, kadibna xuduuda ku feera, laakiin waxba kama tarayaan. In wuxuu leeyahay waa ina xaran si oo faham khaf xuduud sameeyey. Itadori wuxuu leeyahay maxuu diiday inay joogaan xuduuda banaankiisa? Waa saxantaada sidaas taab suurtagal oo taas sida loo fahmin in xuduud u adkeeyaan. Midaan sabab oo taas si feerkii Itadori waxba ugu tarin. Waxay tahay marwalba xuduud meel kor ka tageen sidaas xuduud ku adkaanayo. Kadib waxay fiirnaan dooqa ugu sareeya magaalada Shibuya, waxayna fahmayna meesha fuulaan. Waxa waay saddex qof. Isla markii Itadori saaxiibadiis way weerarayaan, xerigay ku isticmaalaan si ay u kala fogaasiyaan. Kadib iyana wuxuu ilaa hal qalab xuduud, markaasna uu jibinaa, laakiin xuduud weli ma jabaayo. Waxa uu soo haray laba qalab, waxaan ahay midkaan. Itadori xerigoo ku xiraa, kadibna waa iska furaa si meesha ugu tuuro. Inuuna wuxuu isku diyaarina si uu la dagaaltamo labada kale. Itadori iyo Megumi nin kale u degaan aadan la yaaban yihiin. Hadda ma ogaado ninka media in kale. Waxay eltahay inoo roob inoo khiyaano macalaa iyo beeloogaata maxaa dhaa ka cid ku aaminsan ma leh. Ninka markaas uu istaaga waxaa arkeen inuu wiil nool yahay. Itadori waxay la yaaban yihiin dooq laga soo tiri ilaa dartaan uu nool yahay. Itadori Megumi waxay ku bilaabeen gees walba ka weeraraan, laakiin hub walba iyo awood walba ku weerar waxba kama tarooyaan. Wax walba ay sameeyaan dhaawac ma gaarayo. Itadori sare, laakiin markaas Megumi ayaa tuurayo. Markaas Megumi yaaba wuxuu leeyahay cijid waraabeeg waxay dhaawici kartaan calal darajada gaarka, sababta xuqad yar xataa u gaarin maxay tahay? Kadibna weerarkooda ku sii wadaan si uu ogaadaan awoodiisa. Megumi ninka feer xoogna inuu ku dhufana, kadib ninka oo dhaawacma. Megumi waa fikiran, wuxuu leeyahay awoodiisa amee taale kansalka xanuunka. Kadibna wuxuu isku dayay inuu Gojo ku handado, laakiin xariifka oo ogeyn Gojo la xiray. Wuxuu leeyahay dakhanoo Gojo uu joogo ma aniga inta ku imaanayo. Megumi markaas wuxuu fahmaya in meesha wax ka khaldan yihiin. Wuxuu leeyahay awoodiisa daalad kansalka xanuunka xilligan Gojo maka cabsoo leheen. Hoos bakeelooyinka ku weerara, wuxuu leeyahay inay xanuujinayso. Isla marka bakeelooyinka ku wareejina bas shaxda waa fahmi. Haddeertan waa garta awoodiisa waa awood gidiska xanuunka. Markastoo weerarka xoognaada waxba kama taraayo, sababtoo xanuunka gidinooya. Hadoo xanuunka xoog u gidiyo oon ku taabatid intis yar dhaawac xun ku gaara, waan ku dhimi karaa weerarkaas. Waxaan arkaynaa in awoodiis taalo oo shuruudood qiimaha xanuunka uu sareeyay midka uu hooseeya. Asagana sida u qiyaas waxay ku xiranta weerarka aniga qaadeeno. Warkadaad soo kooba inay ku weeraraan weerar hoose iyo sare hal mar sida u adkaadaan, mid daciifa iyo mid xoogan. Sidaas labada weerar ay qaadaan hal weerar ka mid ah ayaad xanuujinayo. Kadib shaxda sameynaya waxay bilaabaan inay xoogood dhammaan inay ku weeraraan. Qiimaha xooga u gidina, kadib rakaha eed carab ku taabanayo. Waxa sirku ka dhaawacma, kadib qiimaha u gidina, laakiin labadood weerar xoogan ay ku bilaabayaan. Kadib labadooda isku fogaasiina si Itadori isku ordaa, laakiin markaas Itadori weerarkiisa u gambina. Feerka xoog iyo tamarta istaajina, kadib si tartiib sanka u garaaca. Ari Itadori caadi ma shaxma la soo baxay. Kadibna sidaasay u adkaanayaan. Kadib waxa uu laabanaya in wuxuun ku mashquulsanaa labada kale. Wuxuun arkay inay sameynayaan wax oo la yaab ah. Duqda barteeda iska fismas dhaqaajina, waxayna akhrinaysa hadal oo cajiib ah. Intaana wiilka xoogiis dhammaan oo isticmaala si uu duqda u difaaco. Cabaar kadib duqda waxay leedahay bas waa shaxdii waa diyaar. Markaas wiilka wax kaniin way oo laqaa. Waxay leedahay hadartan waxaa wacayaa Tuji Zenin. Haa asxaabta, waa Tuji Zenin, waa midkii xalqadaha hore Gojo ku dilaayay. Laakiin siduu kusoo laabanaa inoo yaaba kadib duqda weerara, laakiin markaas yarka daroonkiisa hal gacan uu ku celinaa. Wiilka hadarta oo isbedelo, wuxuun qaadanaya qaabka Tuji. Inoo argagaxsanaya waxbana ma fahansan. Kadibna yarka si toosa Tuji isku bedelaa. Ma hadartaa mee Tuji noloshu soo celisay? In wax isku dayna weer, laakiin Tuji sekma uu imaanaa. Kadibna Tuji inuu feerka iyo qaab fudud sekma uu kala tuuraa. Isla waqti Yuji wuxuu jibinaa qalabka xuduud, kadibna xuduud oo burburaa, laakiin hal xuduud lee furmaa, waa xuduud isticmaalaa celinayay. Hadartaan wax le soo haray laba xuduud, xuduud shacabka celinaya iyo xuduud Gojo hoos ku haayo. Way ku sheekaysanayaan, waxay leenahay saaxiibkood in dawqa laga soo tuuray. Sidra badbaadinaya, laakiin markaas inuu suxna xaaladiisna way xumeed. Waqtigaasna yarka Tuji maamulka oo ka tagaa. Markaas duqdu way amre Tuji oo soo jeesana, wuxuu leeyahay ma adigaan iyo amraayo? Duqdu markaas naxtina la istaage, sababta ay jirka soo celis ruuxdan ma soo celinin. Aniga xataa waa yaabanaa, laakiin jirkayga ciyaar ciyaar ma galo. Ruuxaanta wiilkaaga daciifka waxay ka adkaabaysa rawinta jirkayga. Sug hal mar, adiga miyaa amno inaadil isticmaala dhammaan meesha joogaan? Hal sikanoo booskeeda uu taga, wuxuu leeyahay adiga dartaa matiida isticmaal jidso sidaas meeno ayay kuwii waa naxsantaa. Kadibna hal feer ayaad ku dilaa. Miskiin shaxdeed sida rabto muu toosin, ayadaa waxaas keenay. Markaasna isticmaala kale waxay dareemayaan inuu xuduud burburay. Kadibna waxa uu tagaynaa Nanami Kento. Soo sii socdo wadada wuxuu ka arkay Ijichi oo daawacsan, laakiin sakaraad loo ah naftan ay ku jirtay. Hakii Number warkaas markay maqlay ay kala tagaan si gabadha u ilaaliyaan. Kadib Itadori oo laabanayna aad u xanaaqsanay. Wuxuu rabaa inuu dooq fur, laakiin markaas Megumi aa dejinayo. Kadibna waxay ku heshiinayaan Megumi inuu banaan geenayo si uu u hel caawin. Sidan wuxuu tagaa metroga tariinka. Kadib waxa uu laabanaya Nobara, waxay qaabilaa midka oo dilay caawiyaasha. Kadib Nobara gabadha caawidii uu sheegay inay cararto intay ninka mashquulinayso. Seefo gabadha ku tuura, kadib Nobara ka difaacis gabadhina ay cararee. Seefta gacanta leeda ku socona gabadhan kadow tage. Intay Nobara ninkan dagaalkiisa ku mashquulinay, seefta wuxuu tagay gabadha, kadibna oo dhaawaca. Wiil gabadha ayd ku ordaa. Nobara way bursanay, laakiin markaas wiil gabadha kormaraa wan darbeena. Mar dabaalnimo weerar, laakiin markaas seeftiisa qabsan, laakiin waa gambine. Musbaartay darbii kor uu garaacayo ku dubinay, waxay filinaysa inay ka adkaaday. Laakiin mar filin feerka seefta ayd ku garaaca. Nobarna markaas way ku fee. Wiilka seeftiisa qabsana wuxuu diyaar garoobay inuu dilo. Ruux isku dayay inay mashquulsinto ka istaagayso. Markaas wiil gabadha seefta ku dhaawaca. Nobara way ku xanaaqi weerar, laakiin jalaafta u dhigaa. Kii hal mar filinay sakinkaas ayaa meesha soo galayo waa macalin Nanami. Si kalsooniya meesha soo gala, kadib wiilka xulee maxaa ka khaldan? Muu jeed miyayna kaas labo gabdhood oo qurux.
Kuwiina marare ka carareen. Nanami waraa, laakiin weerkiisa waxba kama tarooyo. Kaanama oo darbi la dagaaltamooyo. Nani markaas wuxuu leeyahay, ii sheeg tiradood iyo meeshay joogaan. Wiilkaas ma ku fahmin dheer hal feeraa la kicina. Markaas uu xanaaqa tamartiisa la soo baxaa. Mar kale uu tagaa, wuxuu leeyahay, meeqayin inteen joogaan? Wiilka wuxuu leeyahay, ma aqaan. Kadib feera caloosh la gelinaa, laakiin weli waa nool. Wuxuu isku dayay Nanami gaad, laakiin markaas Nobara aad ka celinayso. Nanami uu taaga, wuxuu leeyahay, markaa wadada soo maraa waxaa arkin caawiyaal badan in la dilay, adigoo qofka dilay soomaan. Toogtan waxaa soo baxta mar badan, kadib xoogiis dhammaan ku feeraa. Ar muxuu caadi ahayn Nanamigan. Kadib wuxuu tagaa Nobara gool si uu wareysto. Wadcigu fahamsiina, wuxuu leeyahay, inta joog ilaa ay caawin imaanayso. Nobara waxay leedahay oo ku raaci, laakiin markaas Nanami uu diidaa. Yaraan la gobare, aniga culeyskaaga ma qaadi kari, kaalinteed mid ugu sareysa maadaan yaraad culeys ay saare. Markaasna sidaas uu tagaa. Kadib waxaa walaabana goodumey, waxaa arkay inaka adkaad isticmaala loo soo diray, laakiin markaas waxaa imaanaya Kinjak, wuxuun kusoo fasaxay nacalad oo kamid ah darajada gaarka. Kadibna oo ka tagaa. Kadib nacalad labada xuduud ay ku balaarine. Markaas Maayad khabri ku xire, Maay khabri khaafudiisa ku furay, kadib nacaladayd weerare, laakiin markaas mid cusub ayaad lagu xiraa. Marka labaad Maay oo kusoo baxay khabriga, waxaynu u cararay si ay shax u samayso. Waxay leedahay, toogta hadaagal khabri waxaa dareemayna halis qabsanayaan. Kadibna waxay arkeen walaalkeed bi asigna inuu xuduud ku jiro. Kore fiirna, waxay arkaysaa in la jooga laba tukayo. Waxay leedahay, sababta nacalada anigii weerarso, aniga meesha u tamar badan, waa inay tamarteeda yareeyo oo ku mashquuliyo walaalkee wii. Kadib shaxda sameynaa, wiin banaanku iskeena, wuxuun bilaabay inuu siyaadiyo tamartiisa. Markaas nacalada asiga aadi weyn xire, laakiin mar filna hoosteed waxaa kimaanaysa mee, kadibna gacmaheed kala jare. Markaas maxay isticmaala awood maamulka musweerka tukayga. Nacalad mey gadaalka weerar, laakiin markaas tukayga ayaad weerarayo way ka dhaxbixi. Markaas maa sidaas u adkaan nacalada oo kamid ahayd darajada gaarka. Markay ka adkaada xuduud, nacalada oo burbura, kadibna sidaas u tagayaan. Kadibna waxaa ulaabanaya Tadras oo metroga u ordaayo. Waxaan arkaa in meesha joogan baniaadam nacalada oo badal, waxaan dilo baniaadamka dabiiciga ah. Asoo tagar si uu dilo, waxa kor imaanaya Inumaki. Inumaki wuxuu la iska daa, anigaa ka shaqeynaya. Markaas Tadr oo ka tagaa. Markaas Tadr metroga taga, wuxuun ka bodaa jaranjarada, laakiin markaas waxaa kor imaanaya Choso. Saastoo arg dhiigiisa oo karkara, isla markiina waa weerara oo dhiiga ku weerara. Tadr wuxuu isku daya inuu isku difaac, laakiin aad ay u xoogan tahay. Mid kale ku weerara, laakiin markaas Tadr garna oon ka carara. Tadr ku orda, markaasna waa feera, laakiin weerka hore Tadr aad dhaawac xun gaarsiine. Choso Tadr aad lee su'aala ku weydiinaya, inta walaaleen dhiman muxuu ahaa warkood ugu dambeeyo? Ma aqaan, ayaga hor ma ii sheegin, laakiin wax kale yaa xasuustina ooynaayeen. Choso warkii Tadr markuu maqlo karkara, markaasna xanaaqoo la qarxa, dhiig badan iska soo saara, wuxuu isku aruna si uu ugu dhigo hal qayb, laakiin markaas Tadr muu suganaya, isla markiina waa weeraraa, dhiiga ku tuuraa, laakiin korkiisa waxaa ka imaaya qaansooyin oo dhiig ah. Tadr uga laakiin marka Chos dhiig badan ku weerara, kadibna waa soo jiidaa kuleeti inuu qabta hal xabo xood ka saara bufow sida feero ku ridaa, laakiin markaas Tadr uu gambina, markaasna waa agmare. Chos oo diyaar garow, wuxuu ku weeraraa oo dhiiga. Tadr oo garna uu gambina, kadibna Chos ayaad ku ordaa, gaashiisa kimana, kadibna feer ayaad cabeysana, laakiin markaa Chos dhiiga ayaad ku qarxina, toori dhiiga soo baxa, kadibna lugta ayaduu sura. Tadr xanuunkaas oo adkaysan ka darbo kicina oo iska fogaasiina, laakiin Chos jaansa ku neefsama siinayo, dhiig yar Tadr ku dhaawacsiina. Wuxuu layaabinaya awood iyo xooga Choso, laakiin waqtigaas waxaa la hadlaa hubinta Mikamaro. Wuxuu sheegay in awoodan yaqaan, sababta mid isku fasaliin ayad haysto. Tadr wuxuu leeyahay, ii sheeg meel ku fudud yahay. Mikamaro wuxuu leeyahay, aniga ma aqaani, sababta awoodda mid la heli karmaan, dadka oo la isticmaali karaan, waa awood special ah, wuxuun dhiigiisa u cariirina sida xawaariis ugu daro. Waxay leedahay afaar badan si qarax dhiiga iyo wareega daabka dhiiga ah. Warkaa kuu soo kooba, awooddan waxaa lagu talagalay nooc walbo dagaal ah, meel dhow iyo meel dhex iyo meel dheer xataa waa lagu dagaaltami karaa. Waxaas waxaa ka dan Jos waxaa oo kala bar naclad, weligiisna dhiig bax ma u dhimana. Waxaan dhihi karta in awoodiis dhammaad lahayn, laakiin aniga hadartan sharxa ku hayaa. Wuxuun uu sheegay inuu musqushu ordo. Wuxuu le, aniga ma waada shaxal shaqeynaysiin kale, laakiin waxay ka fiican tahay taa wadciyan iskaa jurnaa leed. Kadib waxaa arkay Tadr inuu kacaro, wuxuun galay musqulaha. Jos wuxuu isleeyahay, walxa khaldaan iskuwaan meeshaan isku galin, laakiin Mikmaaraad ka xanaajina. Wuxuun leeyahay, hay Faaraxo, ma soo socotid miya mise waxaana khatfuulisay walaalaha oo kale? Jos xanaaqiisu maamul waayna, kadibna uu ku ordaa musqusho gale. Waxaan arkay meesha dhammaan inay wad biyo yihiin. Mikmaaro jibna, kadib gadaashiisa xakimaya Tadriiji, kadibna waa feera, laakiin biyaha markay gaaran dhiigi Jos oo qarxa, woon maamul waayna. Midaan waa shaxda Mikamaro. Haddartan Jos dhiig banaanka yaal maamuli karo. Jos waa bani xal kalma hela, kadibna wuxuu garnaa wadciga dartan ku jiro oo diyaar garow. Wuxuu xoojina dhiigi jirkiis ku dhex jiro sida isku xoojiyo. Waa dagaal awood la'aan ah, laakiin xoogiis muu adkaa karay Tadr Yuji. Dagaalkoodu bilaawna, waxaa arkay labadood inuu levelkood isku dhow yahay, laakiin damaca Tadr asigaa ka adkaayay. Sikikaa Jos darkiis wuxuu u qarnay jab dhiig ah, wuu kordhinaya ilaa Tadr umaleynaya inuu asiga guulaystay. Wuu isku toosina, xoogiis dhammaan uu kurida, kamid Tadr ayaad kelida ka dhex bixina. Ari Tadr dhaawac xun gaadeen basoo u aaday. Tadr waa la socday, waan ogaa dhaawacaasi xanuunkaas waan dareemayay, laakiin Tadr qaabkaas fudud ma ku quusanayo. Wuxuu leeyahay, aniga dartaa waa gar shaqada liiga rabo, saaxiibada dhammaantood meeshaan usoo socon si Gojo u badbaadiyaan. Wuxuu go'aansanaya Jos la dagaaltama ilaa uu ka dilaadina xataa dhimashadiisa. Jos xataa uu ka dhaawacma weerarkii Tadri, dhiigiisa orana, kadibna feerkiisa isku keenaa, waa adkeena si feerkiisa u birayo, kadibna Tadri lee soo shido. Labadooda diyaar garoowan, kadibna dagaalkood meesha ku soconaa. Labadooda feer isku ridaan, waxaa arkeena toogta in labadood isku level yihiin. Markaas Jos toorey ku weerar, kadibna Tadri isku difaaca, markaas tooreyda way qarxee. Tadri darbo kicina, laakiin markaas Jos feer xoogan ayaad garaaca oo dhiiga ku weerar, kadibna meesha agtadeeda ku dhaawaca. Tadri.
Wuxuu leeyahay, maxaa khaldan? Jos musugna uu weerarkan dhiig kale ay ku qarxinaa, laakiin Itadori soo kala firay birta musqushina qabta darbo ku laabaa. Itadori wuxuu leeyahay, weerarkii meesha muka eego. Intaan dagaalka lagu jiro Itadori gacantiis bidix ma isticmaalin, wuxuun Jos u khaylsiin inuun isticmaali karin. Feero kala dibkelina, laakiin naxtinta meesha wuu weyn. Itadori wuxuu dareema dareen yaab leh kaanama oo bir feeray. Jos markaas garabka aad kala jara, markaasna uu feera. Waxaan arkaya xariifka inuu fahamsan shaxda Itadori waanu diyaar garooway. Itadori markaasna feera ku jirtay. Kadibna Jos wuxuu go'aansanay inuu tago si uu u dilo. Kadib sokan Itadori leeyahay, xabad qiimo ma leedid, sidaas makuu maleynin qabsan hoose ma ka adkaanayo. Markaas waxaa arkeen Jose inoo diiday inoo dilo Itadori. Sakinkaas wuxuu dareema wax la yaaba, mana yaqaan waxaayaan. Xanuunkaas dartiis madaxuu qabsana, wuxuu leeyahay, maxaa yaayo? Waqtigaas Jose maskaxdiisa waxaa galayaan xasuuso. Waa xasuuso oo weligeed jirin. Xasuustaas maxay ahayd? Soo laqadeena walaalihiisa Iso iyo Kichizo. Laakiin wax la yaabka waxaa la qadeynaya Itadori Yuji. Wuxuu Jose ugu wacaa boo macan. Jose wuxuu leeyahay, may maskaxdii maxaa ka qaldan maashte? Itadori maxaa keena xasuusahayga? Jose waxba ma fahamsaneen. Waa yaab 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 asxaabe. Waxaas yaa filinayay. Bal maxaa ku dhici doona Itadori mustaqbalka? Sidaas muu ku ahaaday? Maxaynta xasuuso oo ku socdaa maskaxda Joso? Ma noqon kartaan Jose Itadori inay walaalo yihiin? Ugu dambeyntiin maxay noqon doontaa shaxda Geto mise Getoga feega ah? Yaawaa nacald waxaan dhamaan ka dambeyso oon maamulos jir Geto. Xabi muuqaalka meesha ku egay, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Mideed kale saaxiib yaal, faqad waxaa noo dhiman 200 si u gaarno 3000 subscribe. Waxaan codsiga in qof kasta muuqaalkan daawanaya inuu saaxiibadiis taxaanaan u share gareeyo sida iyo ugu gaarno 5000 subscribe asxaabe. Qof walboon daqiiqadan soo gaaro waad mahadsan yahay. Waxaad nala joog walaalkiin Tima oo ka mid ahay kanaalka Tima AFS. Muuqaal cusub ayaa isku arki doonaa insha Allah asxaabe. Nabadgeliya.